Xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee UCID ayaa eedeymo kulula jeediyay xukuumadda Somaliland, isagoona eedeyntiisa sabab uga dhigay in xukuumaddu baryihii ugu dambeeyey ay beegsanaysay qaar ka mid a murashaxiinta xisbiga UCID ee ka sharaxan gobolada dalka. Sidaasina warbaahinta waxa uu sheegay xogaya ku-xigeenka xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee UCID, Naasir Qodax. Waxaana dhinaca kale xukuumadda Somaliland uga digay inay sii socoto xadhigga sharci darrada ay kula kacayso qaar ka mid a murashaxiinta xisbigaasi.
Tacadiyo badan iyo muxuu ahaayey xadhigyo badan oo xisbiga UCID musharaxiin badan ooga tartamayey ay runtii si badheedh ah oo ulakac ah ee xukuumaddu maanta ay runtii dee ay u geysatay, iyadoo markaa shaarkii dowladda isticmaalaysa. Wasiiro badan oo runtii xukuumadda ka tirsan baa musharaxiin badan oo xisbiga ka tirsan si gooni ah u beegsanayay, oo qaarkoodna maanta jeelalka ugu jiraan oo aanan garanayn wax alaalay waxay ku xidhan yihiin, qaarkoodna jeelasha si loo torture gareynayey ee loo pressure gareynayey inay ka tanaasulaan musharaxnimada ay ka sharaxayn xisbiga UCID, jeelka gudihiisa waraaq laga saxeexay. Waxaa ugu dambeysay 22-kii bishan oo ahayd Khamiistii dhoweyd in musharax ka tirsan xisbiga UCID oo ka sharaxan degmada Berbera, walaalaha magaciisa Cabdilaahi Xirsi, isaga oo aas ka yimid, muxuu ahaye in ciidamada dowladdu runtii ay muxuu ahaye sidii oo ay nin argixiso yahay laba baabuur oo aariyu intay ka wareegtay ay qabatay, kadibna markii dambena ay ku soo xidhay saldhigga dhexe. Waxa ayaan darro ah in ninka musharaxa ah lagu geliyey xitaa ilaa hadda aan maxkamad la keenin. Maanta waxay tahay muxuu ahaye Axad, ilaa hadda aan maxkamad la keenin. Sharcigana wuxuu dhigaya qofka muxuu ahaye maxbuuska in 24 saacad gudahood maxkamad la horgeeyo ayuu dhigayaa. Taasi waxay kutusaysaa waxa ka lagu xidhay qol gooniya lagu xidhay oo madow, oo waxaa loo diiday ehelkiisa inuu arkaan. Xisbiga UCID waxaa loo diiday xitaa inay soo booqdaan oo ay wareystaan. Mas-uuliyiin kale oo xisbiga ah oo tegay iyagana waa loo diiday. Qofkii sidii magaranaysaa uu dembi weyn oo uu qaran ka galay oo argagax leh ayaa runtii dee qol madow lagu tuuray.
Dhinaca kalena, guddiga doorashooyinka qaranka Somaliland ayaa Naasir Qodax ugu baaqay inay tallaabo sharci waafaqsan ka qaadaan cidda ku kacaysa xadhigga sharci darrada ee loo geysanayo murashaxiintaasi.
Komishinka doorashooyinka qaranka iyo xisbiyadu qaranku waxay kala saxeexdeen code of conduct bishii dhoweyd oo markaa oo kala hagaya musharaxii muxuu ahaye saddexda xisbi iyo dee hanaanka ay u kala howlgelayaan. Komishinka doorashooyinka qaranka waxaan ugu baaqaynaa, xisbiga UCID haddaanu nahay waa hay-ad madax bannaan, waanu la shaqaynaa, waan ku kalsoonnahay. Arrimahan waxaan dhacayay oo dhanna mid walba shir walba waanu ka yeelaynay, mid walba meeting aan kala gelaynay, mid walba waana ka watashanay. Caad kama saarna, way og yihiin, iyagana pressure baa lagu hayaa. Komishinka waxaan leenahay wixii horeba iskaba dhaafo, musharaxa maanta xidhan ee xasaanadda leh ee liiskiisii kama dambaysta aad shaaciseen ee bulshada caalamka o dhan ku baahiseen ee cid kastaa og tahay ee xasaanadda leh, tallaabo sharciya ka qaada.
Maaha markii ugu horreysay ee qaar ka mid a murashaxiinta xisbiga mucaaradka ee UCID xabsiga loo taxaabo. Murashaxiintan maanta ay ka hadleen xisbigaasi ayaa tiraba waxay noqonayaan shan murashax oo dhammaantood xisbigaasi ka tirsan. Ilaa iyo haatana si cad looma oga sababta ka dambaysa xadhigooda. Cabdirasaaq Axmed Cabdikoranta, CBCV, Hargeysa.